Sheekh Shariifi waa daalayaan lean horaan u sheegay sababto war adiga haddiiba hotel lagu diiday ya oo heer aa gaartay in gurigaaga aa ku shirtid, micnaha meesha inay xoogaa micnaha waa lagaa sareeya camal waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Cadde waa u jeedaa in uu micnaha mucaarad iyo wax oo nashiri doonin. Taas micnaheeda waxaan u arkaa micnaha meel ma u socdo. Micnaha Siyaad Baraan bareejayna waa sheekadan ani saan u fahmaya. Siyaad Bar, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, aa bareejayna hanaga bareejayo hadduu rabo. Micnaha mucaaradkan hadda kolley micnaha waxyaabo badan ee ay soo kordhinayaan aan ujeeda male. Haddiiba hoteelkii ay ku shiri waayeen loo diiday oo guri ay ku shiraan, maxay kaloo faa'iida lahay? Xasan Cadde, ku soco, ku socaan ku leeyahay. Maxaa yeelay waddankan adaa aa qoorsagaaro ku haysto, haddaynin aan ku dhahay qoorsagaaradan ku hay.
Xasan Sheekh staff iyo meel walba carruurta soo geystay, hadda wuxuu isu diyaarinayaa inuu waddankii maamulo sanadka socda.
Maamulo maxaa waay adi akhay? Maamulaha sheegaysa maxaa waay adi? War sanadkan sanadada dambaa sheegaya ilaa 2035ta asaa joogaya.
Sabab?
Sabab maxaa waay adi?
Dadka meesha kaliitiris maa waddankan ee waddan federaal waddanka.
Waa noo gaartay, wax laga qaban kara male. Xasan Sheekh waa u gaartay madaxweynaha dalka Soomaaliya ilaa 35ta asi waaye, cid wax ka qaban karta male. Mucaaradkii oo micnaha xaafadaha iskugu geeyey, mucaarad hotel ku shiri kara ma lahan. Adi taasaaba caddeen ku ahba micnaha aniga awooddayda awood taasaa ku ah oo ku caddaynayso in micnaha oo asi aan meesha laga fujiyo oo barbaado qaran iyo waxyaabahaas ay waxba ka qaadaynin.
Laakiin madaxweynaha hadda wuxuu tegi karaa Muqdisho iyo Baydhabo bis. Hadda Abgarow ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, iyo madaxweyne u yahay markaa?
Maxaasnan waa keena ninkan baashuu fangareyna. Adi dadkaas lacag le waxay yiran yihiin, wax kale uma xayirno. Waxaa waaye AVC haddii oo micnaha iyaga oo lacag la hor dhigo, qof lacag diidaayo male. Adi meeshaan Soomaaliya inta Soomaaliya dhan intay ka socotaa dhuunta kulligeen, ani xataa intaan ka socdaa, qof walbaba afka kama socdo, intuu ka socdaa. Soomaaliya dabeecaddeeda waay. Adi Soomaaliya dowlad Xasan Sheekh ka dambaysa ma jirto. Haddaba ku sheega ani waxba yaa la isdaalinin. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan wuxuu yidhi hal jiingad maku arki kari, waddanka dhan dabaqaan ka dhisaa, ama ani aan lahaado ama dad kale ha lahaadaan. Asiwaaba kuu caddeeyeyba ya doorasho qof iyo codaa la qabsanaa, doorasho qof iyo coda meeshaan adi doorasho qof iyo coda, laa ilaaha illaa. War dadkaan maxaa la codeynaa? Nin walbaba micnaha wuxuu ku dhex jiraayo difaacuu ku jiraa, waa ujeedaaye. Nin walba aaguu xirtay. Codeynta way dhacaysaa, laakiin maxay ku dhacee? Anaa keensaday ku dhacay, anaa keensaday, anaa keligaa keensaday ku dhacaysaa. Kuma dhacayso maaragtay bulsho iswada socoto, isdabadidayso, kaarar doorasho wataan. No, dad la diyaariyo waay. Adi waa la diyaarinaa meesha adi lacagaan lagu diyaarinaa.
Raggan laakiin Farmaajo Xasan Sheekh ka lacag badnaa oo ka shacbiyad badnaa ay dileen. Maxaa Sheekh wadda aan shacbiyad aan haysan oo shacabka kicinaya?
Adi ani waaba kuu sheegba, shacbaa soconoy ma kudhin. Adi lacagaa shaqaynaysa meesha. Adi Soomaalina inta leeb ka hadashaaba iyada dhanbo. Hadda fiiri, ani haddii 50 micnaha 5000 la ii sheego oo soo galdho, meeqa kuna meeqa qofoo micnaha shan shan kun la sii karaa? Xasan milyoneer uu noqday ya saddexdan sano u haye, waa u kacday, waa u kala kacday ya meel kasta daf, meel kasta xaaq, meel kasta xaaq. Waa ka badan tahay halaas ee wax dibadaha laga keeno. Micnaha annaga micnaha canshuurna waa bixinaa maho ya canshuur waxaan bixinaa bishii oo keliya 360,000 annaga keliya bixino. Jam waa la qaadanaya calaa jam ya canshuurta la qaata calaa jam. Annaga waxna loogu samaynayo male, waa ognahay ya. Laakiin jiro joog, Xasan Cadde ku soco ayaan leeyahay. Waxaa raafaysi raaf, waxaa xaaqaysi xaaq. Micnaha ani waa kugu taageersanaa. Micnaha ani waxaan u baahnay nin noocan camal oo ummadda qoorsagaar ku haynaya, hana weligiisna ku hayo.
Imaaraad hadda Imaaraadka waxay sameeyeen Soomaalidu ka xadgudbeen oo madaxweynihii Somaliland ay wacdeen madaxweyne ka dhigteen, booska Xasan Sheekh la geeyey. Xasan Sheekh oo loo diiday invitation xitaa. Jubbaland ayagaa haysto, Puntland ayagaa haysto, Somaliland ayagaa joogto waran.
Imaaraad waa shaqaale. Imaaraad waddan qani oo lacag leh waaye, laakiin daaha gadaashiis maxaa ku jira? Bulca walaashiisaa ku jirto. Imaaraad waa laga dambeeyaa, abtiyaashiisaa ka dambeeyana, abtiyaashiisana kuwa mataqaana adig. Taas waa sheegaa wallahi bilaa jilcowle aan gala xataa. Taas micnaha halis waaye ya. Imaaraad waa laga dambeeyaa, saldhigga weyn oo Berberana waa loo socdaa. Xataa jasiiraddeena Suqudra micnaha waxaa waaye dadka jooga waa ognahay, annaga ma sheegayna ya. Falastiinaan burburinayna annaga, Khazana waa ka qaadayna haddaa doonno. Adaa fahmaya markaas.
Ugu dambeyn, Xasan maxaa leedahay?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay ku soco, qoorsagaaradan ku hay. Mucaaradka hotel mu diidino, guryaha uga dabagelin. Guri ceeb waaye, guri lama geli karo, meeshooda ha ku shishiraan. Waxaan leeyahay jiro joog, Xasan Cadde, xaaq qoorsagaar ummaddan aday qoorsagaaro kugu jiraan.
Xoogaa nafis sii adi dadka say kuu jeclaadaan. Haddaa qoorsagaara zaa'id ugeyso, buufinka aa buufin doonto waa buqaa.
Hadda miranaayo iyo isbartiibo haddii hub saartaan ka war, gitaalo saartaan ka war.
Wax maya, maya, wax ma lagu jeedo. Annaga Azerbaijanaan tagno, hubaan soo gadanoynaa. Maxaa dhacay adi? Ya madaxweynaha Azerbaijan ma taqaanaa? Madaxweyne asi waaye, naagtiisa ra'iisul wasaare waaye, wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisa, faamilkiisa wax dhan ka dhiga. Casharka meeshaan ka soo qaadanayna anaga waa isku dhammaata. Ku salaama.
Shirarka mataqaanaa ay wadaan mataqaanaa ee madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dhammaan xildhibaanada mataqaanaa mucaaradka ah ee mataqaanaa iskugu tegay guriga Sheekh Shariif iskugu tegay, aadaan u soo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay in waddanka uu isbeddel ka dhaco, isbeddel siyaasadeed inuu dhaco, aadaan ugu faraxsanahay. Ma fahanta? Waayo maxaa yeelay Xasan Sheekh buskud awalad maaha. Annaga 2003da ilaa hadda waxaan arkayna waxaa waaye, maxaa la buskudka awaladka. Buskudka awaladkana waxa ku sawiran waxaa waaye cunugiyaa ku sawiran. Cunugii 2003da ku sawirnay aa ilaa hadda ku sawiran. Marka Xasan Sheekh buskud awalad maaha. Xasan Sheekh wuu dhacayaa maalina maanta een halkan wuu ka tagayaa, madaxweyne cusub aa imaan doona, waxaana keensan doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma fahamta? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay in mataqaanaa la soo dhoweeyo madaxda imaan doonta, la soo dhoweeyo, mustaqbalka jiilka cusubna looga faa'iideeyo in waddanka horumarkiisa iyo waxa uu waddankan uu barnaamijyada cusub soo socdo iyo horumarka cusub soo socdo in laga faa'iideysto ayaa mataqaana dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi lahay. Waddankan wuu horumarayaa, cid loo joojinayana ma laha. Ma fahanta? Cid la caburin kara ma laha, cid mataqaanaa wax dhibaato loo geysan kara ma laha. Waddankan waddankeena waa, intaan ku dhalanay, intaan mataqaanaa ku soo barbaarnay, intaana joogi doonaa. Ma fahante? Marka caburinta dowladda waxaan ka codsanaa mataqaanaa inay caburinta ay ka dhaafto siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtiga duwan, inay caburinta ka dhaafto. Waxaa caburin ku baxay oo la caburiyey oo caburin ku baxay Jubbaland iyo Puntland. Ma fahante? Cid kale oo caburin mataqaanaa oo maanta qaadanaysa ma laha. Dowladda uu ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaa inuu mataqaanaa mucaaradka uu la fadhiisto, uu mataqaanaa uu gogasha nabadda iskugu keeno, la wada hadlo, heshiis wax lagu yahay mataqaanaa la sameeyo. Waddankan waxa ay sugayaan dadkan waxaa waaye 30-kan milyan ee Soomaalida ah, dhalinyarada iyo mataqaanaa iskugu jirto, maxaa la ii sheegay, waayeelada ah iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, waxa ay sugayaan waxaa waaye dowladdan waaye. Ma fahan? Haddii maanta intaas mataqaanaa aan laga faa'iidaysanin ee mataqaanaa dowladdan mataqaanaa aysan hore u dhaqaaqin, wax kala soconaya ma laha. Magaaladan nabaddan haddeertaan baabuurtan cadcad iyo mootooyinkan iyo ummaddan shacabka Soomaaliyeed kala maraayo ee magaaladan fadhiya ee shaaheynayo, nabaddan laguma shaaheynayo. Marka dowladda ayadaa laga rabaa inay ummaddan isku keento. Mucaaradkan mataqaanaa oo hoteelada loo diiday oo guryahooda ku shirayna in la nabadgeliyo oo hoteeladooda loo fasaxo. Intaasaa mataqaanaa ugu baaqi lahaa. Dowladda Xasan Sheekh wax walba way samaysay, laakiin tan lagama yeelayo inay mucaarad caburiso oo mataqaanaa siyaasiyiinta mucaaradka ee hoteelada loo diiday in la caburiyo. Annaga ma yeelayno. Ma fahant? Annaga waxaa wadanaa dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaana waxaan wadanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan wadanaa, asagaana keensan doonaa 2026-ka. Waddankan himilo qaranaa ka talin doonto. UPD way bixi doontaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 2026-ka. Cid loo joojinayo malaha. Hal sana dhima, halkan sanana wuu dhammaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.